الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada altarbiya alislaamiya, fasalka toddobaad, alwuxdat athaaniya, wuxdada labaad, addarsu athaani, darsiga labaad oo ku saabsan cadamatu kalimati tawxiid. Kalimatu tawxiid cadamadeeda iyo weynaanta ay qabto ayaa darsigeynu ku saabsan yahay. Kalimatu tawxiid waa laa ilaaha ila Allah, muxamedun rasuulu llah. Cadamatu kalimati tawxiid ayaan ka hadlayna. Fakalimatu laa ilaaha ila Allah ashrafu dikr, dikriga ugu sharafta badan waay. Wa shicaaru lislaami, waa shicaarka islaamka. Wa ruknu diini alacdam, diinta islaamka ee aada u weyn, yaa rukniga ugu weyn waaye diinta islaamka. Wa cinwaanu tawxiid, tawxiidka cinwaankiisi waaye. Falaa macbuuda fi lkowni bixaqin ila Allah, yacni macbuud dunida lagu caabudo, xaq loogu caabudona Allah haynu ma jiro. Laa khaaliqa walaa raasiqa walaa mucdiya walaa maanica siwa, yani khaaliq wax abuuray iyo raasiq arsaaqda bixiya iyo mucdi wax bixiya iyo maanic wax reebo, wax celiya oon asaga ahaynu ma jiro. Laa yufariju lkarb, kurbada ma faydo. Walaa yugiisu lmalhuufa, ka dhibaataysan uma gargaaro. Walaa yujiibu lmudara, kan baahan oo dhibaataysan ma ajiibo. Walaa yakshifu lbalwa, balaayo ma faydo. Ila Allahu, alla mahan, cid kaleeto samayn kartaa ma jirto. Walaa yashfi ila Allah, caafimaad waxaa bixiya Allah bis. Walaa yuxyi walaa yumiitu ila Allah, ma noolay karo mana dili karo alla maha cid kaleeto. Fahuwa aladii yarfac, waa allihii yacni kor u qaadaa cidduu rabo, wayakfidu, hoosna u dhiga ciddii uu mataqaanaa ugu tala galo. Wa yucizu, cizeeya, wayudilu, duleeya, wayuqnii, deeqa oo qani ka dhiga, wayafqiru, faqiir ka dhiga. Laysa hunaaka acdamu min kalimati laa ilaaha ila Allah, ma jiraan wax ka weyn kelimada laa ilaaha ila Allah. Fahiya kalimatu tawxiid, waa kelimada tawxiidka, walfurqaan, kala bixinta, bayna ashirki walislaam, shirki walislaam kelimatu tawxiid ayaa kala reebta. Macnaa kalimati tawxiid, macnaha kalimatu tawxiid laa ilaaha ila Allah. Kalimatu tawxiid wa macnaaha laa macbuuda bixaqin ila Allah, macbuud xaq lagu caabudon Allah haynu ma jiro. Falmacbuudaatu fi lkowni kathiira, macbuudaadka dunida dusheeda lagu caabudo way fara badan yihiin. Walaakina almacbuud alxaq, macbuudka dhabta ah, aladi laa yanbagii tawajuhu bilcibaadati ila ilayhi, oon cibaado lala aadi karin asaga maahane, inamaa huwa Allah, waa Allah, huwa Allahu tacaala waxdah, alla kaliya waaye, laa shariika lahu, cid la wadaagtana ma jirto asaga cibaadada. Fadlu kalimati tawxiid, kalimatu tawxiid fadliga ay leedahay, wa hamaraatuha, iyo miraheedaba ayaan ka hadlaynaa. Likalimati tawxiidi hamaraatun jaliila, kalimatu tawxiid waxay leedahay miro aada u fara badan, miro aada u maaragtay waaweyn, wa fadaa'il cadiida, iyo fadaa'il tiro badan, tadullu calaa cadamati hadihi alkalima, oo tusinaysa weynaanta kelimadan, wa makaanatiha fi usasi alcaqiida, iyo makaanada ay ku leedahay asaaska caqiidada. Wa min hadihi athamaraati walfadaa'il, ko annaha acdamu nicma, waa nicmada ugu weyno, ancama Allahu biha calaa cibaadih, alla ugu nicmeeyey addoomankiisa, xaysu hadaahum lahaa, halka alle uu ku hanuuniyey, waqadamaha calaa jamiici nicami, oo nicmooyinka oo dhan uu ka hormariyey, kama fii qowlihi tacaala: yunazilu lmalaa'ikata biruuxi min amrih. Yacni Alle wuxuu soo dejiyaa malaa'igta, amarkiisa uu ku soo dejiyaa oo Jibriilba ka mid yahay, calaa man yashaau min cibaadihi, addoomankiisa ciddou rabo uu kusoo dejiyaaho, sida Nabi Maxamed aleyh isalaatu wasalaam, iyadoo la leeyahay an andiruu annahu laa ilaaha ilaa ana fattaquuni. Yacni Alle waa Allaha waaxidka ah ee iga baqa, sidaas ayuu u waxyoonayaa. An andiruu, dadka udiga, annahu laa ilaaha ilaa ana, Allaha waaxidkaa oo macbuudkan alla kaliya yahay ee fattaquuna, iga cabsada, sidaasuu Alla leeyahay. Waa Suuratu Naxli, aayadda labaad. Thaniya wa anaha sabiilu dukhuuli ljanna, waa jidka jannada lagu galo. Facan Jaabirin radia allahu canhu ana Mucaadan radia allahu canhuma, Jaabir iyo Mucaadba Allah ka raalna, lama xadarathu lwafaatu, markii geeridu u timiday Mucaad, qaala, wuxuu ku yidhi: samictu rasuula allahi sala allahu alay wasalam yaquul: man shahida an laa ilaaha ila Allah, qofkii qira Alla inuu waaxid yahay, mukhlisan min qalbihi, qalbigiisana yacni ka qira oo iyadoo mataqaanaa cibaadadaas iyo tawxiidka uu u gaar yeela Alla kaliya, dakhala aljanna, wuxuu gelayaa janno. Marka waa rajada ugu wanaagsan oon wax badanna kaa qaadanin inaad tiraahdo laa ilaaha ila Allah, iyadoo ay kaa tahay ikhlaas, jannaa lagu gelaa. Ka war marka wax sahlan maaha, waa kelimad waa culus tahay, carabkaaga iyay ka bixin. Marka ardayay taasaan isu dardaarmayna. Akhrajahu Ibnu Xibbaan, waxaa soo saaray Ibnu Xibbaan fi saxiixihi. Thalitha wa anahaa afdalu dikri, dikriga ugu wanaagsan iyada waa. Can Jaabirin radi allahu canhu qaala: samictu nabiya sala allahu alay wasalam yaquul, nabigo dhahaan maqlay: afdalu dikri laa ilaha ila Allah, dikriga waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa afdalu ducaai alxamdu lilah, ducada lagu duceystana waxaa u fadli badan alxamdu lilah. Rawaahu Tirmidi wa qaala xadiidun xasan, waa xadiid xasan ah. Raabican wa anahaa aclaa shucbatin min shucab aliimaan, waa tan ugu sarreysa shucabta ama laamaha iimaanka, lima fi saxiixeyni can Abi Hurayrata radi allahu canhu. Saxiixeynka waxaa ku sugnaa, waa Bukhaari iyo Muslime, in Abu Hureyre laga warinayo isagoo leh: qaala rasuulu llahi sala allahu alay wasalama: aliimaanu bidcun wa sabcuun ow bidcun wa situuna shucba, iimaanku waa dhowr iyo 70 laamood ama waa dhowr iyo 60. Fa afdaluhaana qowlu laa ilaaha ila Allah, waxaa ugu fadli badan laa ilaha ila Allah. Wa adnaaha, waxaa ugu hooseeya imaadat ladaa can idariiq. Yacni iimaanka waxaa ka mid a inaad wasakda ka ilaaliso dadka. Meesha hadda wasakda loo qaado dadka iyo jidmarka oo lagu shubo, yacni dhibka waddada oo dadka dhibaya, dhagaxa suulka ka dhifanaya iyo taakooyinka iyo waxyaabaha meesha yaallaya, biraha inaad ka qaado iimaankay ka mid tahay. Marka waa isu dardaarmaynaa iyo wixii ka sarreeyaba. Imaadat ladaa can idariiq. Walxayaau shucbat min aliimaan, xishoodkuna waa laam ka mid a laamaha iimaanka. Akhrajahu Muslim, waxaa soo saaray xadiidka Muslim. Qodobka shanaad wuxuu yahay wa biha taxsulu shafaacatu nabiyi sala allahu alay wasalam yowma alqiyaama, waxaa ku xasilaya shafaacada nabigeena maalinta qiyaamo. Can Abi Hurayrata radia allahu canhu qaala: qiila, waxaa la yihi: yaa rasuula Allah, man ascadu nnaasi bishafaacatika yowma alqiyaama, yaa dadka ugu sacaado badan oo heli og shafaacadaada maalinta qiyaamo? Qaala rasuul lah sal lla alay slam, wuxuu yihi: laqad danantu, waa malaynayey, yaa Abaa Hureyra, anlaa yas'alanii can hada alxadiidi axadun awala minka, xadiidka inaan cidaan adiga ahayn oo kaa horeysa aysan iweydiinin waa malaynaya. Bal fiiri hadde, yaa sharaftaas iyo qiimahaas oo Abu Hureyra leeyahay oo nabigu uu ku yiri alay salatu wasalaam cid kaa horeysa inaysan iweydiinin waa ogaa. Lima ra'aytuka, waa taan kugu arkaye, oo min xirsika, dadaalkaaga ah oo aad ku dadaasho, cala alxadiidi, xadiidka. Markaasaa nabigu u sheegay alayh isalatu wasalaam: ascadu nnaasi bishafaacati yowma alqiyaama, shafaacadayda kuwa heli og oo ugu sacaadaysan, ugu ku guulaysa og maalinta qiyaama waxa waaye man qaala laa ilaaha ila Allah, ruuxuu yidhaahda laa ilaha ila Allah, khaalisa min qalbihi, asigoo qalbigiisa ka dhahaya si khaalis ah, aw nafsihi, Akhrajahu lbukhaariyu soo saaray xadiidka, waa saxiix. Qodobka lixaad waxa waaye hiya waa kalimatu tawxiide sababu makfirati dunuub, waa sababta dunuubta lagu dhaafo. Wa rafcu darajaat, waa sababta yani darajooyin kor loogu qaado. Can Cumara radia allahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alay wasalama qaal: man dakhala suuqa, ruuxii gala suuqa oo faqaala yidhaahda laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamdu, yuxyi wayumiit, wahuwa xayun daa'imu laa yamuut, biyadihi alkhayru wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Yacni qofkii gala suuqa oo yidhaahda laa ilaha ila allah oo alla tawxiidkiisa ku dhawaaqa, waxdahu laa shariika lahu, cid la wadaagtana aysan jirin cibaadada, lahu lmulku, isaga ale mulkiga, walahu lxamdu, ma haddana asaga ale, yuxyi wayumiitu, wou nooleeya waana dila, wahuwa xayun, alle waa mid nooloo, laa yamuutu, ma dhimanayo, biyadihi lkhayru, khayrku gacantiisa ku jira, wahuwa calaa kuli shayin qadiir. Ruuxii intaa yidhaahda, kataba allahu lahu, alle wuxuu u qorayaa alfa alfa xasana. Ya yacni waxa waaye kumanaan xasano ah, 1 malyan oo xasano ah, alfa alfa xasana, 1 malyan oo xasana ka war. Wamaxaa canhu alfa alfa sayi'a, wuxuuna ka tirayaa 1 malyan oo sayi'a ah. Wa rafaca lahu alfa alfa daraja, wuxuuna kor u qaadayaa 1 malyan oo darajo ah. Rawaahu Tirmidi waa weriye xadiidka. Ataqwiim, waxaan maraynaa qiimeynta darsigeena. Ajib can ilasilati alaatiya, ka jawaab su'aalaha soo socda. Maa macnaa laa ilaha ila Allah? Ma hiya aclaa shucbatin min aliimaan? Shucbada ugu sarreysa iimaanka yay tahay? Udkur ithnayni min himaari aliimaan, laba himaar liimaan ka mida sheeg. Dac calaamata sax amaama alcibaarati saxiixa wacalaamata khata amaama alcibaarati alkhaati'a. Waaxid, laa yuujadu fi lkowni macbuudaat ukhra siwa Allah. Ma sax baa soo khata, arday? Kownka lagama helayo macbuudaad kaleetoon Allah ahayn. Laa ilaha ila allahu ashrafu dikri wa shicaaru lislaam wa ruknu diini alacdam, taasina waa sax. Altawxiidu huwa acdamu nicmati ancama allahu biha calaa cibaadih. Haye, maxay tahay taas? Ma sax ba mase khata, arday? Altawxiidu sababu limakfirati dunuub wa rafci darajaat, waa sababta dunuubta lagu dhaafo tawxiidku, darajadana kor loogu qaado. Idinkaa laydinka rabaa inaad ka jawaabdaan, ardayay. Waxaan soo gaarray gabagabada darsigeyna, waana mahadsan tihiin. Wa shukran, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.